Niyow, haa, waxaan kugu kibriya oon kugu haystaa wax kale maaha, adeer. Futada yaree qarmuun Dhulbahantaba waad hoos dhigtay, maxaad nagu dilaysaa? Miyaan anagu walaalka ahayn? Nacalaa hooyadaa ku yaali. Dhulbahantaba waad hoos dhigtay niyow, 300 sano wasiyey niyow. Maxaa kii kugu xiga aad ugu dilaysaa? Ayaa ku dhalay ee khaniiskii way baad nagu dilaysaa. Soo anu kagama xaq mudnin. Naag ibnu naag ibnu halkaasaanu Soomaaliya ka shidi karaya kiyo yaa la wasada ka hadlaya yaabis niyo. Waa dhadig reerkani, waa dhadig wallaahi bilaahi tullaahi. Waryaa, anigu waxaanay qoorhka qoor ku dhalay ee 26 sannadood ku gumaysanayay niyow, khaniis iyo khaniis ku dhalay niyow. Marsadaa Berbera maalintuu Mawla soo jeexay ee Maxamed Nuur iyo khalqiga laysku miisaamay, malaa'igta khayrka leh kolkii maraga loo joojay, midigtiisa beer buu ku dhacay malabkii doocaan. Moscow gaalka joogiyo haddii mililiga loo yeelo, Ingiriis madaafiic hadduu maalin nagu laayo, nin madoobi xeebta hadduu mara ka soo qaato, abtirsiimaday muran gash iyo menidii Habil Somaliland ninka 26 sano ku gumaysanayey ee awogii taariikhsii raacay baana niyow. Adna maxaad ka tahay? Wasaaradda diinta awqaafta loo galgalo hooyadaa hoose, khaniis iyo khaniis ku dhalay ee laangaabki niyow. Waryaa, dadka annagaa idinku nidhi ku socda ku yaaca. 91-kii Somaliland baa la aasaasay, laba shir baa loo qabtay. Shir Somaliland loo qabtay, wallahi waa la qarinay, billahi waa la qarinayay, iyo shir Dhulbahanta lagaga ilaalinaya futuxlo lagu ragga maxaynu kaga ilaalinaa? Waxaa la yidhi buuq u sameeya, darbay saaq, maxay saaq, bidhay saaq. Ilaahay wad wad wadiyo da futay saaq baad noqotay. Maxaan kuu sameeyaa? Maxaan kuu sameeyaa dee? Nacallaa hooyadaa ku yaal. Way khashafatay wixii socon weyday. Darbay saaq, naxdin saaq, buuri saaq, balaaye saaq, walle iyo bilow socon weyday. Ficlaa soo gabagabiyey Jaamac Siyaad wajfa Jaamac Siyaad niman reer Hagaraa soo gabagabiyey, khaniis khaniis dhalay. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Markaasaad nalaadi maantana difaaca ka war, kuma difaaci karna intaa ka badan niyow. Waryaa, taariikhdu way qoran tahay niyow, abidna weligeed way qoreen niyow. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Markaasaad doonaysaa inaad maanta tiraadid sibir walba kusoo kala jedinaya. Adeer, nimanka annagaa isku laandheerna. Futada weyn baad soo hordhigatay, cadaa soo dhigtay. Wuxuu yidhi xabar xabuusha buu yidhi. Waryaa, Shariifaad soo hadal qaaday, waxaad ka sheekaysay adiga miyaanay buntu khaniisa ku dhalin? Nacalla hooyadaa ku yaal. Islaantan xabasheeda lugaha madoobayde ee inanteeda cambare Dhulbaanta ay beri ma ka gabiyeysay beri.
Shantu way dhacday, shantu way dhacday, shantu way
Intaan buur intaan kula riyaa kaale odhan laa, anoo fiiq karoo kale kubka intaan ka jabi laa, intaan kala qafa qaraafici oo la karkaray cagriga kama qaraafica. Waa islaanta xabusha xidhan jirtay. Nacalla hooyadaa ku yaal. Waa ku dhigay.
Iyo shantu waa halkaas taagan.
Dee sii dayn adeer.
Reerka libaaxa waad ku difaaci kartaa iyo ubaxa. Caqligayga annaga caayi maysid. Dad gaajoonayo bajaajti hadday kaa jabtayna bajaaj anigu kuu iibin maayo, habarteeda ka tag. Iyadaadii libaaxa isku xariifin jirtay, odhan jirtay libaax baa igu difaacay, ba taariikh baad leedahay. Dhaqankooda u fiirsada. Khaalid Beri Weyne waxa keliya uu ka hadli karaa waa futadiisa, ilaa wax futadiisa kusoo shaqo tegay. Aniguna maxaan ugu jawaabayaa markaa? Ina Carte Qaalib inan ku dhalay baa caawada khaniisnimo ugu xidhan Hargeysa. Bal Ilaahay bay ku dhaaray reerkan cuqubada haysta eega. Waa ninkii Soomaaliya ugu caansanaa weeye, waa Cumar Carte Qaalib wiilkiisi weeye. Caawa uu Hargeysa ugu xidhan yahay khaniisnimo, isagoo la wasayo lagu qabtay. Kan laftarkiisa nin hadduu makhnuud ahaan jira uu golo ka maahmaaho, wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisi, meheradiisi unbuu naga shaqaynaya. Bal ha ka jawaabo, waa kan haddaba isagaa galaye, bal ha ka jawaabo. Inay dunidu ceeriyoon tahay oo laga caraabayo oo suurtii la calaamadiyey oo ciiddu guban doonto, calaamadaha muuqdaad ka garan caalamkoo idigee warfuta awale. Ceeb gaar ah bay camal u yeesheeneen ragga cagaha duugaya ee caadhka wada nuugay. Camu iga qababa waa cidda aad tahay. Camu iga qaba magarada waxa weeye waa Khadar Xabashi, adiguna Khaalid Beri Weynaad waa Khadar Xabashi. Camu iga qabo waxay Soomaali noloshooda arkin, noloshooda Soomaali waxaanay arkin nin xayawaan wasayo oo reerka laga helay. Makhnuudnimaad aduu afka la gelisaa adoo ceydu ku wasto. Nacdal baa hooyadaa ku taale, midgaan iyo midgaan ku dhala ee eygu dhabaya. Camu iga qabo oo wuxuu yidhi camu iga qaboba waa cuurka aad tahay. Wuxuu yidhi caddaankaa raggiinii qabo cawla jiifsada. War kuubar madi ku wasaa Abaarso oo adiga ma ku wasaa khaniisoo berida wey. Hadda bareeg cadra dumar waatay noqdeen badi buu yidhi. Sacdiye Muuse cusburkay marsanayaan, cusbur bay marsanayaan sidii naag caruusadahee weligoodba sidii calmar dumar ways cayilayaana. Cibaarada Hargeysa ka timi iyo ceebta tira beesha cambaruta samaystay iyo naasaha caanaha le buu yidhi ee Abaarsa wada camiray waa cidda aad tahay. Cawaannimadu waa waxaad dabada uga curyaanteen ee candareerada idinku taal. Sacdiye Muuse iyo Ciise Muuseba wadhafada aad catugtaan waa camaladiinniyaanoo sidii caad ku aqaan hay calaacalina. War hooy unsigaaga shido ina ragood kala carrawday. Nacdal baa hooyadaa ku taale, khaniisyow, khaniisku dhaaf garooca.
Warcuudkaaga shidayna ragood kala carrowday anaa hadda kule inay Carta Qaalib maxaa mayd u dambeeyey? 40kii khaniis ee shalay la xidhay reerkaaga wadahaayeen, maxaa maanta mayd u dambeeyey in inankii uu dhalay ninkii ugu caansanaa reerkaaga in Carte Qaalib khaniisnimo lagu haysto oo lagu xidhay Hargeysa? Catro dumar waatay noqdeen badi buu yidhi Ciise Muuse, cusburkay marsanayaan sidii naag caruusada ee weligoodba sidii calmar dumar way iscayiliyaana. Cibaarada Hargeysa ka timi iyo ceebta tiro beesha ee ummaddii Soomaaliyeed nagu wada caayayso. Cambaruudka raggaa samaystay iyo naasaha caanaha waa kanoo kale, waa Khaalid Bariweyn ee Abaarso wada camiray. Waa cidda aad tahay cawaannimadu waa waxaad dabada uga curyaanteen ee candareerada idinku taal. Sacad iyo Ciiseba dhafadeeda cantuugtaan oo camaladiinni anoo siriicaad ku aqaan. War hayo calaacada halkan mayg aniga libaaxa sheekay difaacina hooyadaa waa la wasaa. War cuudkaaga shido, guslaqay guslaqa beridan weyn baan kugu bixiyey deanu guslaqa halkaasaad ku soo qoratay waa magacaaga beri weyn, Khaalid beri weynaa lagu yidhahdaa. Dhacallaa hooyadaa ku yaali. Hadda haddaan miisaanka ku saaro sida naagaha ayaad xataa walaahi oo bilaa watolahay naasahaagu kilkilada kaa galeen, kilkilada hooyadaada khaniiskaada hoos. Madaa mayga qaadan kara? Madaa nin soo hor fadhiisan kara? Madaa taariikh sheegan kara? Khaniis khaniis dhalay baa too ibnu Abaarsaa. War ninkii ugu horreeye la wasay Soomaali Bulxaar baa lagu wasay, reerkaagu waa waryaa. Adiga miyaanu kulahay ninkaad gabayadiisa soo qaadanaysay Arab bikra jibina futacawale hadday bilic lahayd? Ninkii ugu horreeyay sida naagaha loo bikra jabiyey ee jilbaha loo dhigay miyaanu awowga ahayn? Maanu Nuux Ismaaciil ahayn? Khaniis iyo khaniis ku dhala, ma adaa makhluudnimo ka hadli karaa? Intaa xundhurta ka hooseysan kaala sheekaysanayaa. Hooyadaadii berida weyneed wase khaniis iyo khaniis ku dhalay. Haddaad isku geshid makhluudnimo, makhluudnimada toos baan kaaga gubaya anugu. Wiilashii wuxuu yidhi wiilashii Gabilay lagu xaraashay ee dhalfo hore waxaad adigu ka mid tahay kuwii Buulaxaar lagu gadayay niyo fuftadooda ayey caawana caddaani baad futadii weyneyd aad maba dhinac u walwaalaysaa. Nacalla aabaha barida weyn kaaga yeedhi.
Ka fogow, ka fogow.
Khaniis iyo khaniis ku dhala.
46 daqiiqo ka fogow, ka fogow. Ii kaadi marka bir la qaban adeer. Tii hore anoo ila hadlay gogoosiga raacsaday, laakiin laba shanaad iyo laba shanaad way inay dhammaystiran tahay. Ilmaa reer hadda tusaale yar baad nii sheegaya. Waa kalaaba hawshka laga yimid meeshan, waxaas way ka jiri jireen, laakiin labadii sano lasoo dhaafay kama jirin. Sababtu maxay tahay? Hadda 5 sac iyo 5 sac waxay la mid tahay labada shan, laba shan daqiiqo qaatay, 10 laba shan daqiiqaad qaadat. Haddii labadii 5 daqiiqo aad qaadatay 5 sac laga dhigo iyo hadduu labadii kale awood intuu qaatay 5 sac laga dhigo, 10 sac laga dhigo, yaa adkaanaya? Timeka markuu dhammaado nin walba la yidhahdo waa kuu dhammaatay, 10kii u dambeeya lagu kala tagay, yaa adkaaday? Laba reer wuxuu markay tahay kama dhaco. Adigu waa sax, personalitygaaga adiga kama dhacaan noo fircay ma qaadatid, laakiin baafintu kama dhaca ma ah, waa Habar Jeclo rag qaatay leeyihiin. Adkaan reer marka la rabo, marka laba reer waa inay cid lagu kala adkaadaa meeshii, oo labada reer mid guushu raacdaa, oo qolo meesha u hartaa, oo qolo madasha ku dabaaldegtaa. Laakiin haddaa adiga intii qaadato asna intii qaato, timeka markuu kala dhammaado yaa way dhammaatay weeye, yaa raacday. Waxa la isugu baanayo waa reernimo, maaha personality, shaksi ma aha. Shaksiyaal anaa kaa hanti badan, anaa kaa dhaqaalo badan ma aha, waa qabiil. Ma ahan birlaqa iyo ma ahan iyo kamadhace, waa reernimo. Labada reer waa inay wax ku kala adkaadaan. Qol walba toban toban daqiiqo markii laba jeer la siiyo, labaatan labaatankooda ay qaataan, gogoosiga noo fircay buu noqonaya. Wixii kale inaad reer lib lagu kala adkaan mayo. Laba reer TikToka challenge-ga yaalla, ama game ha noqdo ama koodbaalka ha noqdo, dhaqaalon baa lagu kala adkaadaa. Wixii marka kama dhaco adiga personalitygaaga ma qaadatid, laakiin baafintu kama dhaco maahee, baafintu waa Habar Jeclo. Habar Awal baa fadhiisatay, Habar Jeclaan rabnaa bay yidhahdeen. Habar Jecliya Habar Awal. Marka adiguna intaa rabtaad hadli kartaa, 5 sac baad hadli kartaa, 10 sac baad hadli kartaa, 5 sac baad hadli kartaa, 10 sac baad hadli karaa. Iyaguna Habar Jeclo inta waa hadli karta, kana inta waa hadli karaa. Yaa markaasi hawsha halkaa ka dhacday reerkeebaa ila laandheernibaa la isugu baanaya, laandheerinimada iyo dhaqaalaha lambar wanka ee iyay guushu raacday baa imaanaysa. Ma jirto. Marka in adeer mayg laba reer markay tahay ay ku kala harayaan waa dhaqaale. Adiga kama dhaca ahaana choiceka adaale inaad adigu mayg noo fircaya ma qaataa tiri. Habar Jecladii qaadan jirtay dee maadaama Habar Jecla la baafinayo waa la baafinaya adiga. Laakiin maadaama aadan qaadanin, kama dhac ahaan waxaad oran kartaa anu kama dhac ahaan noo fircay ma qaato, meeg fur ciddii la qaadanaysa waa meesheeda, laakiin Habar Jeclo waa reer inaadan. Marka waa taa wixii waxaa la rabaa in qolo qolka u soo harto, qolo qolka ku dabaaldegto, kooniskaa dhacayna habeenka guusha ay qolo raacdo. Adiguna waad fahmaysaa, laakiin shakhsiyankaaga inaad choice baa leedahay, cid ku khasbaysa as a personality ma jirto.
Raggaa kale ee dhexdaana aan hadalka siiyo. Haddii intaa wax ka bedelan ay jirto, 10, 5 iyo 5 haddii la qaato, ma cid baa ku kala guulaysanaysaa? Waa maya. Kuusoo Malabow haddaan hadda soo qabto oo beesha Jareer Weyne ah iyo Qaboojiye haddaan is horgeeyo, Qaboojiyo abwaanada ugu badanoo Soomaali qayb ka leh, hadday maanta dhan wada 10 10 aan u qabto, ma kala guulaysanayaan. Webigii jeenkiisu fadhiisanaya Kuusoo Malabow, ma kala adkaanayaan. Marka inaad arkoonis laba reer markay tahay, wixii u dambeeya waa in reerna laga badiyo. Challenge TikTok waa in labadii reer reer badiyo oo xifaaltiga meesha la reer badiyo oo guushu reer raacdo. Bal raggaa kale aan siiyo hadalka ee dhexda ah. War in reer kala adkaada maxay ku timaadaa? Oo in labada reer isku baana mid guushu raacdo maxay ku timaadaa? Waxay ku timaadaa in dhaqaalo mid afka laga xiro, qolo afka laga xiro, qolona laandheerayso. Waa intaa. Anuu laba ninoo saaxiibada ayaa tiin labadiiniba aan aad u ixtiraamo. Mar labaad nimanana waxaa tiin tol aan nahay. Aad iyo aad soo dhawaada.
War in adeer Bronow, waa sidaad sheegtay in adeer anigu horta de qofku choice buu leeyahay. Anigu sida dee in adeer magaranaysaa TikTok aan ku joogo, noo firicay in adeer anigu ma qaato. Mideeda kale dee noo firicay waxaan u arkaa qof baqaya ayaa libaax ka soo hoos gala in adeer taariikhdiisa. Anigu inaan midda kale ma dawarsado, dawarsi baan waxaa u aqaanaa, ceeb baan u aqaanaa. Warni.